Xiriir saaxiibtinimo ma ka dhaxayn karaa yani dumar, macnaha xataa gabadhi wiil aan dhihin, yani lab iyo dhadig, macnaha dhakar wa untha, saaxiibo saaxiibtinimo, macnaha sida adiga ka nin ahaan hadda maanta aad Faarax iyo Qawdhan iyo hebel saaxiibo ola tahay, saaxiib micnaha gabar ma ola noqon kartaa? Marka koowaad, ma jiro waxa la yidhaahdo ama waa mustaxiil, waa mustaxiil wiil iyo gabar, qof dumar ah iyo qof nin ah, micnaha inay saaxiibo noqdaan, saaxiibtinimo beriye ah inay noqdaan. Waa habeenka xalaayo tegey. Mustaxiil weeye rag iyo dumar ama wiil iyo gabar in saaxiibtinimo berii'a inay ka dhacdo, inay dhex marto. Yani macquul ma ahan qof rag iyo dumar saaxiibo ah in saaxiibtinimadaas ay ku ekaato keliya saaxiibtinimo. Laazim waa inay usii gudubtaa, yani sidaad wada qiyaasaysaan waa inay usii gudubtaa. Teeda kale, aslan ihtimaamaadka qofta dumarka waxay danayso iyo xitaa qaabka u fikiraysa iyo adiga kanin ahaan qaabkaad u fikiraysa isma lihdin. Yani caqliyadda adi nidaamka aad kownka u aragto ama aan dhahna yani noloshaad u aragto iyo gabadhan sida u aragto isku mid ma ahan. Yani marka waxaa mustaxiil ah wiil iyo gabar inay saaxiibo noqdaan. Waa habeenkii xalayo tegey, saaxiibo ma noqon karaan.